Waxaan ku siinayaa aayad. Aayaddaasi haddaad akhrisato, wax kasta oo aad weydid noloshan dhexdeeda, Ilaahay beddel ka khayr badan ayuu ku siinayaa. Xataa hadday noqoto alaabta gurigaada, teleefoonkaa dhume xataa ha ahaado, qof aad jeceshahay oo aad weyday, ama ha dhinto ama ha kaa tago, xiriirka ha kuu jaro, ilmahaadii oo dhintay, xaaskaadii oo dhimatay, ninkaadii oo dhintay, waalidkaa oo dhintay, walaalkaa oo dhintay, qofaad jeclayd oo dhintay, noloshan waxay doontaa noqota, xataa gaarigaadii iyo dukaankaadii iyo alaabtaadii iyo dhulkaadii iyo maalkaadii xataa haddaa ku khasaartid, Ilaahay bedel ka khayr badan buu ku siinayaa. Aayaddan hadday Ilaahay kugu ilhaamiyo oo uu ku tuso, aayaddu waxa weeye duco aad Ilaahay weydiisanaysid khasaarada kugu dhacday bedel ka khayr qaba inuu ka khayr wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Ganacsi ha noqdo ama khayrkiis ha noqdo. Haddii dukaankaadu gubto ama aad ku khasaartid ama aad ku fallistid, hawalweli, dukaan ka khayr badan iyo ganacsi ka khayr badan iyo lacag ka khayr badan, xataa lacagta kaa dhuntay, Ilaahay waa ku siinaya subxaana wa tacaala. Ogow aayaddan oo ah duco ballaaran. Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey aayaddan, markaasaa Ilaahay wuxuu iigu bedelay wixii aan waayey wax ka fiican oo ka khayr badan. Waxaan kula dardaarmayaa muslim kastoo koonkan ku nool aayaddaas markuu khasaaro soo wajahdo, ama macnawiyan ha noqoto ama maadiyan ha noqoto. Waxay aayaddaa ka hadlayso ku saabsanna waaba sidaasba. Waxayna hadiyad u tahay aan u dirayaa walaalkii gabdhihiisa la laayay, xaaskiisii iyo gabadhiisii ee ammaaninta dhoweyta soo aasnay, hooyadii iyo gabadheedii iyo gabadha habaryarta u ahayd ee sida xun loo dilay, ee ilaa hadda dambiilihii iyo faajirkii iyo faasiqiintii iyo mujrimiintii aan la helin, laakiin Ilaahay u jeedo. Dulmiguna maalin buu soo bixi insha Allahu tacaala, cadaaladana waa heli doonaa. Laakiin ninkaas ama ninkaa dhallinyarada walaalkaas waxaa ku dhacday arrin yacni qofka ku dhacay un ka warrami karo. Maalinta qabrigaasi aan kula kulmay, qabriga kula tegay, malaha 5 jeer 4 jeer waanu tacsiiyey, waan sabarsiinayey. Mar allaala markuu iga soo horbaxda sida isagoo qofka cusub baa waxaan dhahay sabir iyo iimaan, saa qadarnayd yaa qalbigu ka ooyey. Dadka qaar indhahay ka ooyaan. Qofka indhaha ka ooyaya oo ilmaynayo oo ooyayo yacni sharqamaya waa qof nafisayaba, waana oohinta meesha ugu fududba. Laakiin qofku markay ilnintiisu wax yar ay kusoo istaageen bas iska aamusan yahay, qofkaasi qalbigu ka ooyaya. Maalintaasi walaalka qalbigu ka ooyay, qabrigii markuu dultaagnaa iyo markii kale mar walba qalbigu ka ooyay. Waayo meesha waxaa la dhigayaa waa xaaskiisii oo dhallinyaro ah iyo gabadhiisii yaray, waxa ay ka galabsadeen iyo waxa ay yani dilkaa ku mutaysana aysan jirin, sidaa loo jarjaray, weliba si qaab xun loo dilay oo dhib badan. Marka akhriso hadyadan walaalkaas u dira. Maalintaas inaan wax weydiiyo khaasa ama taleefon ama wixii la midkaa waa ka xishooday, waayo xaalad adag baa meesha ka taagnay. Marka waxaan jeclaystay hawada inaan usoo mariyo hadiyadan. Ku ducayso gabadhaadii, xaaskaadii, bedel ka khayr qabaa Ilaahay ku siinaya, ood ku farxdid insha Allahu tacala markaad akhrisatid aayaddan duca ahaan eedoo u dhigan aayaddu. Ayagu waa tageen, meel loo wada socday aadeen, Ilaahay bay marti u yihiin insha Allahu tacaala. Ehel naga khayr badan bay helayaan, Nebi Maxamed bay daris leeyihiin. Ilaahay baa abaal marinaya. Janno wuxuu Ilaahay ku abaalmarinayaa wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu, waxay naftu jeceshahay indhuhuna ku qabowsadaan oo ay ku waarayaan bay ka helayaan halkaas. Laakiin adiga inta adduunka joogtid bedel ka khayr qabaa Ilaahay ku siinaya markaad akhrisatid aayaddan insha Allahu tacaala. Qof kastoo muslimana hadiyad bay u tahay. Aayaddu waxa weeye ee ah duco kayda oo Ilaahay qur-aanka noogu sheegay, mar walbana sii marno aan soo marno, laakiin cid ku baraarugtay aysan jirin, ay yar tahay. Waa aayadda 32aad ee Suuratulqalam ama Suuratu Nuur, Nuun, Suuratu Nuun, suuradda Tabaaraka hooseysa ee juska ugu dambeeya qur-aanka ama dhinaca markii laga bilaabo ugu horeeya juska ku xiga ah. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha innaa ilaa rabbina raagibuun. Intaad akhrisatid inuu Ilaahay bedel ka weyn oo ka yaabiya oo ka khayr badan wixii aad weyday uu ku siin waayo Ilaahay maba dhacaysaba. Intaad akhrisatid aayaddan, casaa u fiirso, casaa rabbunaa, Ilaahay waa laga yaabaa an yubdilanaa khayran minhaa, wixii aan weynoo ku khasaarnay wax ka khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo oo na siiyo. Ilaahay waa muday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaa. Annagu Ilaahay xaggiisaan raagibuuna rajaynaynaa in faraj iyo bedel khayr qaba oo nooga yimaado. Bal u fiirsada, waa aayad.
Ilaahay xaraf iyo nas ahaanba ugu sheegay kitaabkiisa Qur-aanka mowduucaana ku saabsan asxaabuljanna. Niman la yihahday aayaddu ka warramaysa oo dhulkan Yeman joogi jiray. Waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah, saddex afar tiraa la sheegaa. Aabbahood nin khayr badan buu ahaa, beer buu lahaa. Beertu markay soo go'do saddex buu u qaybiyaa: qaar wuu beertu ku celiyaa, ku maalgeliyaa, qaarna asagaa isticmaala, qaarna wuu sadaqeeyaa. Odagii markuu dhintay, wiilashu waxay dhaheen: cid dambe iyo miskiin dambe oo wax naga qaadaya ma jiro, sadaqa dambe ma jirayso, xoolaheenna maxaan dadka u siinayna? Saasay ku heshiiyeen. Habeenkii waxay dhaheen marka goor hameyna aan soo goosano saysa beriba masaakiinta noogu imaan. Intii jidka sii socdeen baa beerta Ilaahay dabka kiciya, waa gubatay, waa ku khasaareen. Markii ay soo miyirsadeen oo caqligii u soo noqday oo iscanaanteen baa waxay dhaheen: casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha, beertaa mid ka khayr badan inuu Ilaahayna siiyo waa laga yaaba. Ganacsigoodii bay ku khasaareen. Yaa yidhi markuu dukaankiisii waayey oo ka gubtay ama uu ka fallismay oo uu ku khasaaray aayaddaa yidhi? Yaa waaye oo soo xasuustay oo haddana harya hamin aayadda sii maraya? Ilaa Qur-aanka waa akhrinaaye, waana juskii ugu horreeyey inta badan dadku bartaane, jus Tabaarag weeye. Ku baraarugay aayaddaas. Kitaabka Ilaahay waa sii orodnaa oo kusoo orodnaa, korkaasaan ka akhrinaynaa, laakiin yaa gudaha u galay, cumqiga u galay? Marka walaalkaas iyo walaal kasta oo waayey wuxuu jeclaa oo ku khasaaray, wuxuu doonaba ha noqdee, oo aayaddan akhriyey ducada ah oo Ilaahayba bedel siin waayo, ma dhici karto. Yaqiin ku akhrista walaalayaal, insha Allahu tacaala Allah waa idinka farxinayaa. Qof kastoo qalbi jabsan, qof kastoo murugaysan, qof kastoo walwalsan, qof kastoo culays saaran yahay oo waayey wuxuu jeclaa, qalbigana ka ooyaya, buu si khaasa mowduucan u khuseeya. Markaad akhrisatid kadib, Ilaahay wuxuu ku siinayaa bedel jin iyo insiba ka yaabiya oo dhaha: arrimahaana sidaa ma ku heli karaa? Uu qofku yidhaahdo. Subxaanaka yaa Rabbi. Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku jira wax walba iyo toosintiisa. Gabar yahay, haddii ninku furay ama jacaylu kaaga baxay, ma ku hanuuntay aayaddan? Ilaahay qofku ku hanuuniya aayaddan, ducadan kaydka ah, Ilaahay waa jecelyahay. Ma ku hanuuntay mise xaggaana waxaa la fadhiisatay islaan la furay fadhi uma yaal, wuu i khiyaamay, waan ooyayaa, asagaan aaminay, wuu i khiyaamiyaa leedahay? Mise waxaa leedahay: casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha, innaa ilaa rabbina raagibuun. Aayadda la 32aad ee Suuratu Qalam ama Nuun akhrista walaalayaal. Natiijo aan caadi ahayn oo soo degdegta baa Ilaahay idin siinayaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihi, Rabbiga ha idin xafido. Muuqaalkan layg inoo dhaha, sheerna dhaha. Ilaahay adduunka ciriiri idinkuma tusee, una gudbiya muslimiinta kale ee murugaysan iyo kuwa aan murugaysnaynba, waayo laga yaabaa maalin inay muruga soo marto oo ay ku badbaadaan insha Allah. Baaraka allaahu fiikum.